Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada caawa ku daawan doontaana wararkeena waxaa ugu waaweyn: shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maanta wejigiisii koowaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdi saraakiil oo maanta gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Bulshada degan xaafadda Kooshin ee Beledweyne oo loo jeediyey talooyin ku aadan fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo socda laba diyaaradood qaatay ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka Puntland oo maanta bilaabay qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee maamul goboleedkaasi. Axmed Madoobe oo ka hadlay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maanta Muqdisho ku qabsoomay. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray digniino ku aadan hanaanka doorashada ee maamulkaasi. Dagaal xoogan oo ka qarxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka ee telefishinka dhinaca waxaad ku daawan doontaan taliyihii ciidamada cirka wadanka Nigeria iyo qaar ka mid ah ilaaladiisii oo ku geeriyooday shil ay galeen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intii ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay wejiga koowaad ee shirka arrimaha doorashooyinka ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ramle Cismaan Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Waxaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maalintii koowaad shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo saakay furmay. Shirkan uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha shanta dowlad goboleedyo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay sidii loo wajihi lahaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxda shirka ka qayb gashay ay gaareen isfahan, islamarkaana maalinta berito oo Axada ay madaxda dib ugu soo laaban doonaan si ay shirka usii ambaqaadaan. Qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta, inta badan saamileyda siyaasadda ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey shirka, iyaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey inay kasoo baxaan heshiis lagu gaaro doorasho.
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxay gaareen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa soo diray waryaheena Zakariya Cali Raage.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad, ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay taliyaha, saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada iyo ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa.
Waxaan maanta kormeeraan ku nimiday degmada Buulo Burte, taliska qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo u kuurgalayna sida, maxaan ku yidhaahdaa, ciidamadeennu ay difaacyada ugu jiraan, howlahoodana ay u wataan, isla markaasna taliska qaybta 27aad ee rugtiisu tahay Buulo Burte qaabka uu u shaqeeyo iyo sidaa hadda shaqadiisu u socoto iyo saraakiisha iyo joogista ciidanka. Kuurgelidaas ayaan ku dhex jirnaa, muddana waa ku dhex jiri doonaa insha Allah.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wato ayaana dagaalkii ay nabadiidka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xalay degmada Buulobarde iyo Jalalaqsi faahfaahin ka bixiyay, isagoona ku ammaanay ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Buulobarde iyo Jalalaqsi sida ay isaga difaaceen cadowga argagixisada Al-Shabaab, ayagoona ciidamada ay saake howlgallo ka sameeyeen degmada iyo deegaanada hoos yimaado.
Kaga mahad celinaya geesinimada leh ee ay, maxaan ku irahdaa, xalay isaga difaaceen nimankan argagixisada ah, iyaga iyo, maxaan ku irahdaa, dhanka Jalalaqsi oo ay iyagana wax ku tuurtuureen xalay, khasaare badanna lagu gaarsiiyey cadowga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan Jabuuti, oo deegaankan joogto, howl badanna ka qabatay, obereshinadii ama howlgalladii xalay dhacayna qayb weyn ka qaadatay Jalalaqsi iyo Buulo Burtaba. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Waa mahadsantihiin shaqada aad qabateen ayaan leeyahay. Taliska qaybta saraakiishiisa oo, maxaan ku irahdaa, halkan degan, goordhowna la soo dejiyey, una dhabar adeegay sida ay shaqada qaybta 27aad uga soco laheed taliskeeda ku-meelgaarka ee Buulo Burte u dhabar adeegayna aadaan ugu mahad celinayaa.
Bulshada ku nool xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa loo jeediyay talooyin ku aadan qaabkay kaga hortageen fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ee u saameyn jirtay xilliyada fatahaadda ay ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xilligani jira dhowr goobood oo ku teedsan webiga Shabeelle, kuwaa oo webiga ka sameeyay siimow ama waxa loo yaqaano biyaha kasoo dusa derbiga ay sameeyeen guddiga xalalka waara ee fatahaadaha Beledweyne. Culimaawoodiin iyo aqoon-yahano iskood isku xilqaamay ayaa waxay bilaabeen inay bulshada xaafadda Kooshin ka wacyigeliyaan, sidoo kalena ay ku dhiirigeliyaan in ay iska moosaan goobaha uu siimowga ka sameynayo webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Culimada iyo sidoo kale aqoon-yahanada ayaa ugu baaqay in haddii ay dareemaan culays ka tan weyn ay isugu yeeraan bulshada xaafadda si halkaa xal loogu helo biyaha ka soo baxa ee saameeya xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Ustaad Fadhi Cadde oo hogaaminaya dadkan isxilqaamay ayaa bulshada xaafadda Kooshin iyo sidoo kale xaafadaha Beledweyne waxa uu ugu baaqay in iskaashi dadweyne ay sameeyaan.
Waxaan saakay bal isxilqaan, arrin isxilqaan ah, bacdama aan degannahay xaafaddii, in aan webiga bal fiirino meelaha ay biyaha bal suurtagal tahay inay biyihi ka soo baxaan, haddii ay jiraan maaragtay meelo un aan isleenahay meelahaas xaafaddu way dhibaatayn karaan, in aan ka warqabno xaafadda, aan ogeysiino oo xaafaddu ay meelahaas maaragtay il gaar ay isaga fiiriso. Alxamdulilah, waxaan ka soo bilownay ilaa iyo laga soo bilaabo Raqayga ilaa iyo hadda oo aan joogno Kawaanka. Xaafaddu waa nabdoon tahay, way ka nabdoon tahay weli biyihii webiga. Keliya un waxaa jira meelo haddaba sida idiin muuqata, meelo yaryar oo aan isleenahay waa siimow ama dhagaxa hoostiisa, derbiga hoostiisa ee xoogaa biyaha ay ka soo baxeen. Meelo yaryaroo noocaas waa jiraan oo aan isleenahay dadka xaafaddu waa ku filan yihiinoo maaragtay haddii ay feejignaadaan, gaar ahaan dadka webiga dariska la ah, oo waxaa jira guryo maaragtay webiga saaran oo ayagu inta badan aad ugu warqaba webiga xaaladiisa ama meelaha biyaha simowga ay ka soo baxayaan oo derbigii la dhisay hoostiisa ah. Dadkaas ayaa si gaar ugu warqabi kara. Marka dadkaasu in wixii ayaga ay ka qaban karaan, bacdama ay maaragtay ayagu ay saaran yihiin webigii oo daris leeyihiin, meelo yaryaroo waxaa jira oo laga yaabo derbiga hoostiisa ah oo siimow biyaha uu ka soo siinayo ama meel yaroo god ah oo biyihi ka soo baxayaan. Meelahaasoo kale waxaa ku filan 4 kiish iyo 5 kiish oo carro ah haddii la saaro, waxaa is leenahay waa ilaa xad waa lagu difaaci karaa, adigoo ku difaaci kara wax $50 iyo wax ku saabsan oo dhowr kiish maaragtay aad soo gadato iyo carro yarood ku shubto, ama xaafaddaba xitaa aad la kaashato, adigoo awoodi kara in gurigaagii intaad ka barakacdo oo gurigii boosneerkii kaa dumo oo gurigii maaragtay uu kaa biyoobo oo magaalada bannaankeeda aad tagtid oo meel dabeyl iyo qorax iyo biila'aan aad maaragtay oo rafaad badan aad u qaxdo, siina qaxdo, soona qaxdo oo qarash fara badan uu saas kuu galo, runtii waa ayaan darro.
Marka in cid gaara ay iska leedahay maahan. Waxaa marka aad muhiim u ah inaan fahamno inaan annagu iska leenahay magaalada. Cidda ay biyuhu saamaynayaan oo qoxa uu saamaynayana waa annaga. Sidaa darteed in maaragtay aan marka wax ka qabanno Oo aan u istaagno oo meesha culayska uu ka jira aan isugu wada tagno. Haddii uu shaqsiga xigaa uu wax ka qaban karana, inuu wax ka qabto. Haddii uu ka maarmina, inuu xaafadda u yeerto, uu yidhahda, "Kaalaya, meeshaan iga culays badana, wax ka qabta." Runtii waa arrin iskaashiyaho aad u fiican oo dadkuna ay ku najaxayaan. Soomaaliduna waxay yidhahdaan, "Far keliya fool ma dhaqdo." Qof keligiisa wuxuu ku filnaa waaye, waxaa laga yaabaa haddii xaafaddu u soo kacdo inay wax badan ka qabtaan. Jazaakum Allahu khayran. Marka waxaan aad idinka codsanayaa dadka xaafaddan ku nool Kooshin, gaar ahaan webiga hareeradiisa, laga soo bilaabo Hilabarde ilaa iyo Qoofiyow, waa meesha ugu culays badan, maxaan ku idhahdaa, magaalada biyuhu ay ka soo galaan, gaar ahaan xaafaddan Kooshin. Maxaan ku idhahdaa, waxaa muhiim ah marka inay dadkaasi ay foojignaan gaara sameeyaan, webigii ay ka warqabaan, ay gacanta iskashta isqabsadaan, meelaha ay isleeyihiin culays waa idinka imaan karaa inay hadda gacanta iska sii saaraan. Laakiin biyuhu hadday bannaanka u soo baxaan ee xaafadaha soo dhex galaan kadib, waxba lagama qaban karo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa safar qaatay labada diyaaradood waxa uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka ambabaxay magaalada Jowhar ayaa laba diyaaradood oo mide ay tahay helikobter u raacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu uga qayb galo shir halkaasi ka furmaya. Magaalada Jowhar waxaa go'doon ugu jirtaa fatahaad ka dhalatay webiga Shabeelle, waxaana xiran labada wado ee muhiim ku ah soo gelitaanka iyo ka bixitaanka magaalada. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa diyaarad helikobter ah looga qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin dhinaca bari ee magaalada Jowhar, iyadoo geysay garoonka diyaaradaha oo magaalada ay u jirto ilaa iyo 10 iyo dhowr kilomitir. Waxaana wadada isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha gooyay biyo daadad fatahaada. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa garoonka diyaaradaha Jowhar waxaa kasoo qaaday diyaarad caadi ah, isaga iyo wafdi uu hogaaminayay, iyagoo ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Muqdisho u tagay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kaasi oo maanta ka furmaya tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne, soo dhawow, sharafay noo tahay. Waxaan hubnay inaad usoo horeyn laheeday madaxda imaanaysa, laakiin dhibaatooyinka dhaca awgood ayaad usoo daahday, waana la garowsan yahay arrintaas. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin in aad maaragtay aad noo timiday adoo nabad qaba, idinkoo nabad qabtaan. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaa inuu hal erey ka yidhaahdo madaxweynihii hore, inuu yidhaahdo asagana. Markaa soo dhow, soo dhow.
Marka cadaaladda ay Soomaali u baahan tahay, inay horey u socotay u baahan tahay, doorashay u baahan tahay Soomaali inay aaddo. Intaasaan marka kugula dardaarmaynaa, aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa. Soo dhowow, madaxweyne.
Aniga iyo wafdiga ila socday, sida qiimiga badan, qadirinta, walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkaa noogula magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogula soo dhoweeyey, waa ka mahad celinayaa. Runtii aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay qof kastee ka soo qayb gashay iyo qof kastee soo agaasintay ama tale ka geysatay, wanaaggaad samaysay Ilaahay ka abaalmaryaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkayna, ra'iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, shirka wadatashiga qaranka ee arrimanka doorashooyinka. Waxaana rajaynaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay walax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dagaal ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkani waxaa inoo faahinaysa waryaheena Ramla Ismaan Cali.
Wararka aan ka helayno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabaxsan gudoomiyaha Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada degmadaasi. Dagaalkan ayaa wuxuu si gaar ugu socdaa xaafadda lagu magacaabo Muuri ee Wanlaweyn, waxaana dagaalka la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka qaarkood. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ayaa la tilmaamay inay isku haystaan awood dhinaca maamulka degmada, waxaana la sheegay in labada mas-uul uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dagaalku uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamada ay kala wataan labada mas-uul. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka warhelay dagaalka ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta ka hadlay shirkii wejigiiskood ku qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa inoo faaniyay waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka hadlay shirka wadatashiga qaranka ee maanta ka furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga ee furmay ayaa waxaa looga hadlay sii ambaqaadida heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo heshiis aanan laga gaarin. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku sheegay inuu rajo wanaagsan uu ka qabo doodaha shirka madaxda, islamarkaana ay noqon doonaan doodaha markaasi kuwa ku qodoma danta dalka iyo sidoo kale rajada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tilmaamay inay muhiim ay tahay in dalkani uu aado doorasho loo dhan yahay, islamarkaana shirka maanta furmay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uu rajo wanaagsan uu ka qabo. Shirka uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirka ka maqnaa madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska wareejiyay maamulka doorashada.
Deegaanada maamulka Puntland waxaa maanta ka bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May, waxaa si rasmi ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland uga bilowday imtixaanka shahaadiga oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Puntland. Imtixaanka ayaa waxaa sanadkan 2020-2021 u fadhiistay arday gaaraya 17,735 kun oo arday. 5708 ka mid ah ardayda waa fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka 12,000 ay yihiin ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaasi oo ku kala galaya deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in sanadkan koror badan uu ka jira ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland marka la eego sanadkii hore, waxaana galaya 17,735 kun oo arday. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in imtixaanka uu waqti isku mid ah ka bilowday goobihii loogu talagalay dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, islamarkaana ilaa iyo hadda aan lasoo warin wax caqabad ah oo ka horyimiday imtixaanka. Ardayda wax ka barata deegaanada maamulka Puntland ayaa sanad kasta imtixaanka shahaadiga gooni ugu gala, waxaana ka qaada wasaaradda waxbarashada ee Puntland, halka ardayda kale ee dowlad goboleedyada ay galaan imtixaanka shahaadiga oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu waday in la galo 29-ka bishan Meey oo ku beegan maalinimada Sabtida ah ee toddobaadka dambe.
Tirada guud ee ardayda form four-ka sanadka gobolka Cayn u fadhiisanaysa waa 109 arday, halka tirada primary-gu ay yihiin 310 arday. Total imtixaanka gobolka Cayn, dhammaan ardayda form four-ada iyo primary-ga marka la isku daro, waxaa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2020-2021 waa 419 arday oo isugu jira primary iyo secondary. Marka waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Puntland imtixaanka in ay ku guuleystaan dhammaantood goob kasta ay ku gelayaan. Waxaana u rajeynayaa guul fiican inay ka soo hoyaan imtixaanka.
Anigu waxaan ahay kormeeraha guud ee centerkan. Waxaa saakay aanu bilaabaynaa imtixaankii. Halkan waxaa hortayada taagan ardadii oo isii dargarowday inay imtixaan ka gasho. Maamulkii Cayna oo dhanna waa nala joogaa ardada. Marka insha Allah imtixaan baa gelaysaan. Imtixaanku imtixaan adag maaha, waa imtixaan fudud. Annagu hadda waxayna ka dareemaynaa arday degan.
Four-ka dugsiyada sare ee Puntland, wasaaradda waxbarashada Puntland ay maanta halkan ka daafurayso, aad baan uga faraxsannahay inaan kala soo qayb gallo. Waana caadi mar walba inaan halkan kala qayb gallo guddoonka iyo dhammaan madaxda gobolka oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Imtixaankani waa imtixaan masiiri ah, waa imtixaankii muddada faraha badan le aad sugayseen, dadaalkii faraha badnaa ee idinka iyo waalidiintii dee bixinaya kharashka ama dhaqaalaha aad ku marayseen. Waa sannadkii 12aad. Waxbarashadu ama tacliintu ma dhammaato runtii, laakiin waxaynu ka baxnay heer baynu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa in ardaydu si guud iyo si gaar ahaaneedba Insha Allah ay imtixaankaas ugu guulaystaan ee dadaalaan.
Waxaan u fadhiisananaa imtixaankii shahaadiga ahaa dugsi galaaska 12aad. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkan waxaan u rajaynayaa guul insha Allah, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn. Waxaan ku joognaa dugsiga sare Samatar Baxnaan oo lagu qaado imtixaanaadka dugsiga sare form fourada. Imtixaankan waxaan sugaynay muddo 12 sana. Waan ku faraxsanahay inuu maanta noo bilaabmo.
Intaasoo arday baa u taagan in ay ka qayb qaataan imtixaankaasi form fourka iyo imtixaamada eightka, iyaguna tiro intaa kasii badana. Marka koowaad ardayda waxaan rajaynaynaa Puntland oo dhan guul, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan faraynaa in ay ku tartamaan kaalmaha sare ee waxaa weeye A+ darajada la yidhaahdo.
Maamulka Somaliland ayaa waxay digniin u direen murashaxiinta xisbiyada ka jira maamulkaasi. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa digniin ka soo saaray howlaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, xilli maalinta berita ah ay bilaaban doonaan ololaha doorashada. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in si loo gudagalo doorasho xor iyo xalaal ah looga digayo xisbiyada iyo musharaxiinta dhammaan wixii khalkhal amni keeni kara ama ka hor iman kara xeerka guud ee Somaliland. Sida aynu la wada soconno, waxaa kaabiga nagu haya oo loo dareerayaa ololihii doorashooyinka isku sidka ahaa ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Si habsami u socodka ololaha doorashooyinka si fiican inoogu hirgalo, si loo galo doorasho xor iyo xalaal ah, waxaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo musharaxiinta tartamayaashaba looga digayaa inay ka digtoonaadaan dhammaan wixii khalkhal keeni kara ama ka hor iman kara xeerka guud ee 91/2020 iyo xeerka habdhaqanka xisbiyada ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku amray musharaxiinta samaystay boorarka xisbiyada ka hor ololaha doorashada oo ku beegan 23-ka bisha shanaad 2021, ciddii lagu arkaana astaamo isku samaysan wixii ka dambeeyay 23-ka bisha shanaad 2021 in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsanna.
Waata daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, markana akhbaaraadka caalamka ayaynu eegeynaahay. Waxaa shil ku geeriyooday taliyihii ciidamada cirka ee wadanka Nigeria. Taliyihii ciidamada cirka ee wadanka Nigeria iyo sidoo kale 10 sarkaal oo ahaa ilaaladiis qaaska ayaa waxay ku geeriyoodeen shil diyuuradeed oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Taliyaha iyo xubnaha kale ayaa waxay la socdeen diyuurad nuuceedu ay ahayd 350, islamarkaana sumadeedu ay ahayd 5NR203, taasi oo qorshe u ahaa inay ka degto saldhig ciidamada cirka Suudaan ee sidoo kale Manda, balse waxaa loo soo wacay inay ku degto garoonka caalamiga ah ee diyuuradaha laguna magacaabo International Airport Kaduna. Diyuuradda ayaa waxay burburtay kahor intaysan degin, sida uu markaasi shaaciyay agaasimaha xiriirka dadweynaha ee militariga wadanka Nigeria. Dhinaca kale, taliyihii ciidamada cirka ee wadanka Nigeria ee ku geeriyooday shilkaasi ayaa waxa uu kusii jeeday munaasabadda arooska curadkiisa labaad oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, islamarkaana loo qaban lahaa maanta oo Sabti ah. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed waxa uu xilka taliyaha ciidamada cirka ee wadanka Nigeria qabtay amaba uu hayay tan iyo bishii Janaayo 16-keedii sanadkan ee 2021. Shilalka dowladaha ciidamada cirka ee wadanka Nigeria waxaa saddexdii bilood ee ugu dambeysay ku dhintay ugu yaraan 26 sarkaal oo militariga wadankaasi ah. Waata daawadayaal, guud ahaan waynaga intaa warkii caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Inta warkale mid lamid ah dib kaga kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.